Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada, daawadayaal, warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah kulan ballaaran oo lagaga hadlaya kaalinta kaga aadan qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden arrimaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lagu sagootinayo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Mudane Xabiib, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay qaar kamida shaqaale weynaha wasaaradda, halka wasiirkuna uu tababaro u furay qaar kamida isla shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Maamulka gobolka Togdheer ayaa go-aamo ka soo saaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanada Gumburo Libaax. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii wararka ugu doorka roonaha. Haatanna isagii oo fidsan. Maamulka gobolka Togdheer ayaa go-aamo ka soo saaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanada Gumburo Libaax. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khaliil Siciid.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer. Shaqaaqadaasi ka dhacday deegaankaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof. Kulankan lagu soo afjarayay shaqaaqadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, cuqaasha ee waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi Gumburlibaax. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddidii loo xil saaray shaqaaqadaasi oo sharaxaad ka bixiyey go'aamadii ay kasoo saareen shaqaaqadaasi.
Shacabkiiyo dowladdu ba isku xidhan, iyagana aad ugu mahadnaqaya. Taa marka intaa kaga gudbo, runtii annagu hawsha waxaanu gacanta ku qabannay 3dii bishii sideedaad baanu gacanta ku qabannay. Muddo bil iyo maalmaa baanu gacanta ku haynay. Runtii waxaanu ka cudur daaranaynaa waktigaa bisha iyo siyaadadanu hawsha haynaan ka cudur daaranaynaa, sababtoo ah wakti naga lumay ma jiro ee hawshaa culayskeeda lahayd. Waxaa la isu sheeganaya ma ahayn dhiig oo qura may ahayn, waxyaaba badan baa ku xeernaa. Markaa hawl culayskeeda leh ayay ahayd. Taasna intaa xog waran ayaan ka bixinaya.
Arrinta dhabtii waxa weeye, Ciise iyo Abakor Axmed labada intaanu ku jirnay midna ceeb kama naha. Ilaahay sharaf ka badiyo. Anigu waxaan idin leeyahay oo aan ku gebagabaynayaa, waan meeshiina magaxumaha ka qaadanina, sharaftiina ku deganaada.
Kow, qodobka dilka marxuumka la odhan jiray Maxamed Xuseen Cali oo uu dilay gacanku dhiigle Faarax Cali Ibraahim oo ku xidhan jeelka Burco, waxaanu ka xukunnay magtaas oo ah 150 halaad oo 100 halaad dhogor yihiin. 50-ka halaada soo hadhayna lacag aanu ku qiimaynay $300 hashiiba, totalkeeduna yahay 15,000 oo dollar iyo 1,000 aasa, $1,000 oo aas ah. Muddada lagu bixinayo waa sidan soo socota. Kow, 1,000-ka dollar ee aaska ah waxaa lagu bixinayaa goobta go-aanka laga yeedhiyo. Laba, 100-ka halaad ee dhogorta ah waxaa lagu bixinayaa 3 bilood oo ka bilowma maalinta go-aanka la yeedhiyo. Afar, 15,000-ka ee dollar ee moodka ah waxaa lagu bixinayaa muddo bil gudaheed ah oo ka bilaabanta maalinta go-aanka la yeedhiyo. Qodobka aanatolowga. Aanatolowga waxay guddidu ka xukuntay 10,000 oo dollar oo la raacinayo geela dhogorta ah ee ku muddaysan 3da bilood. Qodobka tashiga. Muducigu waxay ku dacwiyeen in tala qabiil lagu dilay marxuumka, makhraatina waa waayeen. Waxay dhaar qabiilo ku yeesheen beesha Ciise, waxaana la dhaariyey 27 nin oo ay ku jiraan 7 nin oo tuhunka u xidhan.
Cuqaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda labadan dhinaca ee shaqaaqadu dhex martay ayaa soo dhoweeyey go'aamadan lagu xalinayo shaqaaqadaasi.
Guddidaas waxay soo xukuntay waan qaadanay, waana ku mahadsan. Go-aankaana waanu soo dhaweynaynaa, waana qaadanay.
Haddaan nahay dhinaca Ciise Cibraan, xukun kalena xukumay waa qaadan.
Si rasmi aan u qaadanay, guddidii soo gaadhina waxaan ku xaqii dambeelaad.
Warahmatullahi wabarakaatu. Salaa kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mahadle ugu mahadnaqaynaa nimco badan, nabadyo badan oo nimco badan oo Ilaahay siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa.
Go'aamada Waxay raacayaan samirkii hore, qoladii ay wax ku dhaceen samirkoodii hore inay ku sii samraan.
Barsaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo goobtaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay labadan dhinaca, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo afjaridda shaqaaqadaasi.
Cawal khayr qaba meeshiisii ha kuu geliyo. Sidaa aad u samirtay baanu kuugu ducaynaynaa. Dhammaanteedbana waxaa loo baahan inaynu nabadgelyada ku wada.
Waxaan aada ugu faraxsanna oo ama aada ugu faraxsanahay anigu Yuusuf in guddidu go'aan qaadato oo ay soo dhigto oo ugu hambalyeynaya.
Go'aankaa guddidu ay ka soo shaqaysay ee danahooda in badan u magaranaysa u lubiyeen ee labadaa reer ee xigaalka ah wax loogu kala sheegayay inaynu goobjoogga ka ahaanaynay ayaa waxa weeye muhiimku ahaa in la akriyo la qaato.
Waa dhulka ma u baydhnaa oo beero ma u baydhnaa oo horumar ma u baydhnaa oo aqoon ma u baydhnaa?
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlaya kaalinta kaga aadan qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden arrimaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana lagu sagootinayo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Mudane Xabiib ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Faahfaahinta warkaana waxay noo soo diyaarisay waatan wariye Faa'iise Maxamed Colaad.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ahaa mid lagu lafagurayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay qurbajoogta ku dhaqan wadanka Sweden sidii ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen diyaargarowga ballaadhan ee loogu jiro doorashada fooda inagu soo haysa, una noqon lahayd mid si xor ah oo xalaala u qabsoonta. Waxaana kulankani qayb ka ahaa sagootin loo sameynayey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Mudane Maxamed Axmed Xabiib. Kulankani oo ay soo diyaarisay safaaradda Sweden ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mudane Sakariya Xasan Wacays oo ah safiirka Somaliland ee Sweden, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaa insha Allah la inaga doonayaa oo inaynu qabanno ay tahay ta dhaqaalaha waa kow, oo dhaqaala waa laynaga rabaa reer Sweden oo waxaa laynaga doonayaa dhaqaalo aan maxaday aynu de wadankii geyno oo dadkaasi maxaday codaynaya, dadkaa imanaya, amba biyaha lagu siiyo amba deqadada lagu siiyo. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan dadku wada fahamsanayn, laakiin waxaan dadkan islaanta miyi ka timi ee xoolaheedii ka imanaysa ee leh gacanta baan ku codaynaya, gacantana maxay neefka riyaha baan ku dhisanayaa, dee xaq baa u leedahay inaynu biyo siino. Waynaynu awoodnaa inagu biyihii inaynu siino. War miyaanaysa ahayn ya? Taa waa laynaga rabaa. Annaga ka safaarad ahaadna allaale wixii lanooga baahdo ee facilitatena diyaar baanu lanahay, laakiin mas-uuliyadda iyo culayska ugu weyn annagu xafiisaha waxaanu saaraynaa in aynu geyno dadka aynu ka iibino qadiyadeena, waayo doorashadani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah aqoonsigeeni weeyaan.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay xubnihii iyaguna kasoo qayb galay, kuwaasi oo tilmaamay in geestooda ay diyaar u yihiin kaalin walba oo kaga aadan ka qaybgalka halganka ballaadhan ee loogu jiro doorashada sanadkan dabayeeqadiisa fooda inagu soo haysa.
Waxaan halkan mar kale ugu mahad celinayaa safiirka Somaliland Mr Sakariya Xasan Wacays oo intii uu halkan joogay runtii wax badan qabtay, ka dhigay safaaradda Somaliland ee dalka Sweden mid caalamku kusoo hirto. Aan leeyahay waa mishinka ugu weyn Somaliland ee ay ku leedahay wadamada dibadda. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka halkaa kasii wadi doonto, waana kugu hambalyayna adiga iyo tiimka kula shaqeeyaba. Sidoo kale walaalkan Xabiib oo baxaya insha Allah, Xabiib waxa weeye fariinta aynu faraynaa waxa weeye inuu ceelalyo inoo sii noqdo, inaga sii horeeyo, inaga oo guurayna oo kaambeynaradii wadana oo dhaqaalaheennii wadana oo wax walba wadanana insha Allah waan ka daba tagno halkaa inagoo tiimamo. Marka aynu ka howlgalno, guruuba isku qaybno, gobolla isku qaybno, degmooyin isku qaybno, tuulooyin isku qaybno, shaqadeennuna ay noqoto mid xidhiidhsan.
Xagga international observerska oo ah kaalinta ugu muhiimsan ee hadhowta ka warbixinaya doorashada u dhacday, waxaan filayaa inay Sweden dee safaarad baynu ku leenahay oo dadka muraaqibiinta international ka qaybgelaya safaaradday soo marayaan, iyagaa monitor gareynaya dadka dowladda, iyagaana casuumaya, commissionkii bay la socodsiinayaan, dowladdeena soo aqbasho, si hadhow warka kasoo baxa war neutral ahoo observers international lagu kalsoon yahay ha u noqoto. Safiirku shaqadu haya iyo hawshaan aynu meel fiican marinayo waan ognahay, isaga ka warrami doona.
Gabagabadii waxaa kulankani ka hadlay barasaabkii hore gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Axmed Xabiib.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartun u hadhay ee wakhtigiis waxaan u maalayaa bacda 60 cisho madaxweynaheena noqon doona insha Allah. Haddaan hadalkayga waxaan ku bilaabayaa intaa kadib, maanta ayaa waxaan soo maray safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee santarka magaalada ku taalla. Safaaraddaasi waxay ku dhex taallaa safaaradii caalamka ee ugu waaweynaa dunida. Xaqiiqatan xitaa boorka lagu qoray ku yaala iyo adreyskeeda halkan aan imika sawiro ka soo qaaday, waan muraaqo, waan yacnihii waan qiirooday. Waana safaarad maanta ugu weyn safaaradaha marka Yurub la yidhaahdo. Safaaraddaasi waxaan leeyahay waxa kasoo shaqeeyay reer Sweden uu hormuud ka yahay Sakariya Xasan Wacays, oo ah waxqabadkii xukuumadda Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiya ayaa waxqabadkoodii weeyey. Waxyaabaha ma caawa inoogu dhawo miiska yaal weeyaan waxqabadka ay xukuumaddu dalka gashatay. Waxa ugu badan horta wax la gasha dad baa ugu qiimo badan. Waad ogtihiin wadooyinkii dalka, waad ogtihiin wasaaradihii, waad ogtihiin ciidamadii, waad ogtihiin waxbarashadii waxay ka qabatay. Waxaan intaa idinku soo darayaa, waxa weliba ay samaysay xukuumaddani, dhalinyartii bay soo gelisay saaxaddii siyaasadda oo maanta waxa maayiraa 40 jiro iyo 30 jiro.
Kulankani ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday jawi farxadeed. Fayse Maxamed Colaad, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa tababara usoo xidhay qaar kamida shaqaale weynaha wasaaradda, halka wasiirkuna uu tababara u furay qaar kamida isla shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Warbixinaha murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Wasaaradda beeraha Somaliland ayaa tababar ku saabsan maamulka xafiisyada, maamulka hogaaminta u soo gabagabeeyey howlwadeenada wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaana u furay tababar kale qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda beeraha Somaliland.
Halkan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa 3 cisho oo tababara, 2 cisho oo maamulka xafiiska ah iyo maalin hogaaminta ah, oo Ilaahay khayra ka siiye agaasimaha guud oo aanu dee in badanna saaxiib ahayn, aanun u wada guntanay inaanu dalka bal aanu ka qayb qaadano dhiskiisa iyo horumarintiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa tababarkaasi ka waramay, sheegayna in uu ka dambeeyey shir ay shaqaalaha wasaaradda la yeesheen dhowaan.
Wuxuu noqonayaa kaaliyaha qofka mas-uulkaa. Markaa xil yar maaha, waa qofka dee macluumaadka wasaaradda oo dhan haya, tababarkooda, maxay dhibaato la kulmaan, sidee loo faylgareeyaa waraaqaha, sidee loo baadhaa, sidee ajendaha loo sameeyaa, sidee problemka loo solve gareeyaa, sidee qof cadhaysanoo kugu soo galay oo cirkaa maraya hebel wasiirka ama agaasimaha ama maamulahan doonaya leeyahay loo maamulaa. Tababarkaasuu ahaa. Midna waa ka leadershipka ah ee wasaaradda, senior management teamka wasaaradda. Maanta aynu ku kala de maanta isna inoo socday, oo markaa isaguna ahaa team worka, sidee loo shaqeeyaa, sidee problemska loo solve gareeyaa, adigu de leadershipka oo dhan ah. Shirkeennii shaqaalaha waxaynu iskula garanay ajandayaal badan. Kani qodob aynu ballan qaadnay buu ahaa, soo maaha? Haddaba waxaa la doonayaa qodobkii kale ku xigay ahaa in agaasimo waaxeedada kale wasaaradduna tababarada ay u leeyihiin aqoonta ee beeraha iyo horumarintooda iyo duruufaha ku xeerana ay shaqaalaheenna kale iyana u qabtaan. Waxaa kaloo looga maarmaan ah, maadaama aynu nahay wasaaraddii beeraha, in beeralaydu inagu soo xidhanto oo macluumaadkaynu hayno beeralayda la wanaago.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo isaguna munaasabadda tababarkaasi ka soo qayb galay ayaa ka waramay ahmiyadda tababarkani u leeyahay shaqaalaha.
Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa tababarkan inuu qabsoomo agaasimaha guud oo curunteeda lahaa Ayna ku habboon tahay in la qabto tababarada noocan oo kale ah. Waxaynu nahay wasaarad beereed, waa wasaarad aqoon-yahan, waa wasaarad ku shaqaynaysa science iyo aqoon ku shaqaynaysa. Dadka aynu wax u qabanayno, haddaynu inagu wax baran weyno oo aynu aqoontaynu kordhin weyno oo wixii soo bixiyo wixii cusubba aynu ku tababaran weyno, kolka dambe iyagii baynu isku meel noqonayna. Marka hadday isku meel wada joogtaan, dee waxna uma sheegi karaysid, waxna uma kordhin karaysid. Had iyo jeer beeralayduna beeralaydii hore maaha, jaamiciin baa beeraley noqotay, dad aqoon dalka kula soo noqday oo dibadda u baxay oo waayo aragnimo badan soo kororsaday oo haddana weli doonaya inaynu hagno ayaa dalkii kusoo noqday. Marka aynaynu had iyo jeer tallaabo ka horeyno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, haddii xafiisyada aynu ka shaqaynayno iyo maamulkeena iyo managementkeena haddayna aqooni hagaynin, wax waliba inagu cuslaanaya. Hataa nidaamka waraaqda loo fayl garaynaya haddaanad nidaam u lahayn, doondoonisteedu alla waxa fayl yaallaa, dee kolba rogaysaa, duray ubaad ka qaadaysaa iyo hindhiso. Hab markaad samaysatase waxaad ogtahay halkaad ugu hagaagaysay iyo halkay taallay. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkaa laydin siinayo. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa kuwo kale inay iyaguna daba socon doonaan.
Xubno ku hadlayay magaca ka qaybgalayaasha tababarka ayaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uga mahad celiyey tababarkan, soona dhoweeyey tababarada noocan oo kalea. Waxaa shaqalaha tababarkaasi qaadanaya halkaasi lagu gundoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen ee caddaynta u ah tababarkaasi ay qaateen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray goob cusub oo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Jacfar Axmed.
Meheradan cusub ee uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo la magac baxday Caaisha Optical, oo iibin doonta qalabka indhaha iyo guud ahaanba maraadaha kala duwan ee xaragada iyo aragga, ayaa waxa uu wasiirku uu sheegay in wasaar ahaan ay aada u dhiirigeliyaan, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan cid kasta oo dalka maalgashi ku sameynaysa.
Maanta guul iyo farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xadhigka jarka amba launch garaynta Caasha Optical, oo ah, maxay tahay, meeshan quruxda badan leh, aadka u nuuraysa, ee ay yaalliin kombiyuutaradii, ee ay yaalliin glasswareskii indhaha, oo uu inoo sameeyey mulkiilaha Mr Cumar. Magaca meeshan waxaa la dhahaa Caasha, tan Caashina waa tan. Runtii branchkan waa branchkii labaad runtii waddanka lagu soo kordhiyo. Wasaarad ganacsi ahaan runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana investment runtii aad iyo aad u qiimo leh.
Gudoomiyaha bangiga caalamiga ee Premier Bank, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in bangi ahaan ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay dhiirigelinayaan in meherad noocan oo kale ah oo hore aan Somaliland uga jirin dalka lagu soo kordhiyo.
Cumar, waxaan islaa meheradda muddo waan arkay, waxaan isla furantay, laakiin maanta maan moodin in la launch garaynayo. Waxaa ka ballan qaadaynaa inaanu noqono ilbaxnimadaa wasiirku ka sheekeynayay, in aanu annaguna qayb ka noqono haddii laha yidhaa, macmiil u noqono meheradda cusub. Waa u ducaynaynaa haddii laha yidhaa in Ilaahay ku guuleeyo businesska cusub ee ay bilaabeen. Waa run sidaa wasiirku u sheegay, maalinba maalinta ka dambeysa waxaynu u koraynaa inaynu heerkii caalamiga ahaa aynu hiigsanno. Muraayadaha maanta standardkoodu uu halkan yaallo, waxaa laga yaabaa inaynu safar u geli jirnay oo aynu dalal kale aynu ama indhaheena soo cabiri jirnay, ama si aynu qualitygan oo kale u helno aynu tigidh iyo kharash badani inaga bixi jireen.
Gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka HIV AIDS Sahan, Master Anwar, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey sida bulshadu ay baahi ugu qabto inay hesho adeegyo ku taxalluqa cabirka indhaha iyo aragga.
Soo dhaweynayaa businesskan cusub ee uu walaalkeen Cumar furay. Sidii raggii horreeyay ay sheegeenna, waa wax la dhiirigeliyo oo ah macnaha marka businesska caynkan oo kale ah waddanka laga furo, waddankii wuxuu noqonayaa inuu horumar sameeyo oo hore u kordho.
Run ahaantii waxaana ka mid ahay, muxuu ahaa, macmiisha Aisha Optical Center. Dhowr jeeroo horena waan magaranaysaa soo marnay. Waxaanan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa.
Gabagabadiina mulkiilaha dukaankaasi Cumar Xasan Ciise oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay ugu talagaleen in bulshada reer Somalilan lagu cabiro aragooda, islamarkaasina laga iibiyo qalab taya leh oo aada u jaban. Waxaa kaloo guddoomiyuhu sheegay in arrintani ay tahay in dalkiisa hooye uu ku maalgashado wixii hantiya ee uu huri karo.
Waxaan leeyahay reer Somalilan ha eegaan mar walba indhahooda. Markaanu baadhnay dadka, 60% dadku way indhalaayihin. Marka test free baanu u samaynay dadka, marka ha yimaadaan oo ha isjeegareeyaan indhahooda.
Munaasabad ballaadhan oo ay taageeradooda ku muujinayaan dhalinyarada iyo haweenka deegaanada Halleeya, Qolbuulale iyo Meygaagaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Maxamed Muse.
Munaasibadan dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Halleeya, Maygaagta, Qoolbulale iyo Bahaldhamal ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxa ay ujeedkeedu ahay taageero ay muujiyeen xisbiga talada haya Kulmiya iyo murashaxiintiisa doorashada madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka qaybgelaya. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha, halka sidoo kalena ay ka qaybgaleen dhallinyarada iyo haweenweynaha deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale madashaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo garabka haweenka ee xisbigaasi. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada deegaanada Halleeya, Qoolbulale iyo Maygaagta iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye. Waxa aanay sheegeen taageerada hayaan xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoo oo sheegay in ay munaasabadan ay daba socoto taageero hore ay muujiyeen madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha iyo qoorweynta deegaanadaasi.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu ku caddayno inaynu cudud iyo caqli ba la garab taagannahay dhammaan hoggaanka reerka ee shalay toole la shuraakoobay kuna biiray xisbiga maanta talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan jecelahay marka koowaad inaan idinka mahad celiyo sida qiimaha leh ee aad u muujiseen halka aad ku jirtaan iyo dareenka bulsho iyo dareenka deegaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodaab ka dhow, innagu dee reer Hargeyseenna.
Inaynu taageerno go'aankaa sharafta leh ee qiimaha badan leh ee ay qaateen cuqaasheennu.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaan beesha ku bogaadinayaa qorshaha iyo abaabulka cilmiyeysan ee sahankiisa ay ka baaraandegeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkii reerka waaweynaa oo dhammi ee u sahamiyeen guri barwaaqaan u aaminsanahay insha Allahu tacaala guul maalin toole aydun midhaheeda arki karaysaan inay idiin sahmiyeen baan aaminsanahay. Aad baan idinka mahad celinaya guud ahaan.
De waa wax lagu farxo, lagu Ilaahay lagu mahadiyo inay saddexdii caaqilba iyagoo runtii waxa weeye caqligoodii qaba ay intay wax walba ka fikireen ay go'aamiyeen inay beeshu halkaa marto.
Odayaashii iyo cuqaashii siyaasiyiintii waxay ku mucaahado la galeen xisbiga Kulmiye inaynu ku biirno waxna la qaybsanno, iyadoo aynu horkacday Rashiid Xaaji Cabdilaahi oo saddex wasaaradood runtii ka soo noqday wasiir ahaa, xogayihii guud ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, runtii taariikh iyo siyaasad meel sare ka gaadhay.
Dhankoodan halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenka deegaanadaasi iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Canam Cumar Ileeye oo hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxdii Kulmiye oo halkan ku dhan, garabkii haweenka oo ay hogaaminayso Canab Cumar Ileeye, Xusni Maxamed Warsame ay hogaaminayaan baan halkan ka salaamaya.
Maanta dhabtaanu Muuse ku qabanaynaa, waanu raacnay, waanu taageernay siyaasiga iyaga bartaa noo soo agaasimay iyo garabka haweenka Kulmiye ee halkaa nagu soo booqday ee noo yimid ee xafladda nagala qayb galayna waanu salaamaynaa, waanay mahadsan yihiin.
Marwooyinkiina halkaa soo fadhiya ee faraha badan waa kuwa raggoodina. Shalay ka maalin hudheelka Ambasator ayay ku qabteen xaflad. Waxay isku raaceen inay naf iyo maal iyo cuduud, nin codkiisa ku siiyeyna waa nin naftiisii ku siiyey.
Inay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Ballan ah haddaa maanta aynu isu nimi oo aynu midownay oo aynu doonnay inaynu gamaha isqabsanno, maxaa ballana inaynu caawa inankaynu habaryarta u ahayn in aynu gacanta qabanno, aynu kursiga saarnaa? Ballan maynoo ahayd.
Waxaan halkan kusoo waxaan ka salaamayaan, aad iyo aad u salaamaya haweenka Maxamuud Haybe ee maanta halkan isugu yimi doodii xoog iyo xoog iyo xoolaba la barbar taagan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad buu dee waa idinkii horeba u sheegoo yidhi annaguna dhab horoo sheegteene, annaguna dhab hooyaanu sheegnay baad tidhaahdeen. Muuse waxaad tidhahdeen dhab hooyaanu inanu ku soo dhawaynaynaa, markaa dhabtii hooyo waa sii wadaysaan.
Dhinaca kalena, Marwe Roode Cabdi Muuse oo kamida mas-uuliyiinta xisbi qarameedka Kulmiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. War faahfaahinta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan Bedri Maxamed Xasan.
Marwarooda Cabdi Muuse oo ka mid ah xubnaha golaha fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si heersare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadda soo dhoweynta ee Marwo Rooda Cabdi Muuse ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo dad kale oo aad u tiro badan. Xubno ka tirsan madaxda dowladda, golayaasha qaranka iyo madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa soo dhoweeyey imaatinka Marwo Rooda Cabdi Muuse oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Dareenka dadka soo dhoweynayey siyaasiyadan Rooda Cabdi Muuse ayaa ahaa mid muujinaya qiimaha iyo culayska ay ku leedahay xisbiga talada haya ee Kulmiye dhexdiisa. Injineer Daa'uud Abiib oo ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa sharaxaad ka bixiyey doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay Marwa Rooda xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Waxaynu soo dhowaynaynaa xubin ka mida xubnaha kaadiriinta xusbiga Kulmiye, marwo qaaliya, xusbiga Kulmiyena ku qaaliya, deegaankan iyo dalkana ku qaaliya, wax badanoo horena u soo tartay, halgamayaasha xusbiga Kulmiyena ka mid ah, ruuxiga iyo qolooyinka lafdhabarta u ah kaambeynka nagu soo aadan ee mustaqbalka labada bilood wax ka yar ay nooga harsan yihiin, qolooyinka ka qaadan doona door laxaado oo firfircoonna ka mid ah.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ee ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta siyaasiyadan da'da yar ee Marwo Rooda Cabdi Muuse. Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid a golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka hadlay munaasabaddan, waxaanu yidhi:
Soo dhoweynaynaa halgankaagii iyo hadalkaagii kululaa ayaa lagaaga baahan yahay maanta, ayaa lagaaga baahan yahay. Dhaqaaq fara badan baa loo baahan yahay. Isku xidhkii gobollada Saaxil ilaa Togdheer baa lagaaga baahan yahay, ilaa Hargeysa. Waannu ku ognay inaad halgamaa weyn tahay, qiimo weyn baad noogu fadhidaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, aad baanu ku soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntii, Marwo Rooda Cabdi Muuse ayaa ka mahadnaqday sida loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Waxay noqonaysaa inaanan aniguna had iyo habeen qorraxda iyo milixda saa u taagantiin aniguna aanan ka nasanin. Sidaa iyo si ka badan waan idiin mahadcelinaya.
Marwo Rooda Cabdi Muuse ayaa in muddo ah dalka ka maqnayd, iyada oo ku sugnayd qaar ka mid a waddamada Yurub. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashruuc dhinaca ciyaaraha ah oo hay-adda Save the Children ay ka hirgelisay xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xandulle.
Hay-adda Save the Children ayaa magaalada Hargeysa ka hirgelisay, gaar ahaana xaafadda Hadigaale, ee garoon nooca seven sideka la yidhaahdo, kaasi oo ku guglan rooga dooga. Munaasabadda xadhigga lagaga jiraya waxaa ka qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasi oo uga mahad celiyey hay-adda Save the Children hawshana ay u qabatay bahda ciyaaraha.
Runtii waan u mahadnaqayaa, mahadnaq aad u ballaadhan baan u celinaynaa hay-adda Save the Children oo iyadu fikirka leh u fikirtay maadaama xaafaddan ay ka shaqaynaysay maxaa ka maqan xaafadda eed u baadi doontaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, meel wanaagsan baad dhigteen fikirkiinna. Kooxdan Arsenal ee Ingiriiska ee idinka aqbashay inay soo maalgelisana waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa farxad noo ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaannu ka soo qayb galno furitaanka garoonkan. Meelo badan oo waxaa jira meel aan u baahnaynba intaasoo garoon la isku dhadhaweeyo.
Kanise wuxuu ku dhacay right position buu ku dhacay oo meeshii loogu talagalay ayuu ku dhacay baanu leenahay, oo dhalintani aad bay ugu baahnaayeen.
Wakiilka hay-adda Save the Children u qaabilsan Somaliland, Mukhtaar Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshan ay fuliyeen.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qurux badan. Waxaynu halkan u joognaa inaynu xadhiga ka sharno oo aynu furno garoonkan quruxda badan ee loo dhisay carruurta iyo dhallinyarada xaafadda Digaale. Hay-adda Save the Children waxay in muddaha ka shaqaynaysay xaafadda Digaale. Waxaanu ka qabanay mashaariic door ah oo u badan adeega bulshada. Waxaa jiray qoysas danyara oo aanu lacag siin jirnay in muddo ah. Waxaa jiray carruur aanu tababarnay. Markii aanu aragnay baahida ka jirta xaafaddan iyo sida dhallinyarada degan iyo carruurta xaafaddan aanay haysan goob ay ku ciyaaraan, ayaanu raadinay lacag loogu dhiso xarun ay ku ciyaaraan. Nasiib wanaag, naadiga la yidhaha Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska, qayb uu leeyahay oo loogu talagalay samafalka, ayaa waxay noogu deeqeen lacag lagu dhiso garoonkan quruxda badan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa naadiga Arsenal oo isagu bixiyey deeqda aynu ku dhisnay garoonkan. Waxaa kaloo maanta iyaduna noo raaci doonta halkan aynu joognaa inaynu dhagax dhigno qayb labaad oo ah qayb loo dhisi doono dhalinyarada, oo hool weyn oo la dhigi doono ciyaaraha gudaha lagu ciyaaro, la yidhaha indoor games, oo isna aanu fulin doono oo halkay nagu xigta aan ka dhisi doono.
Guddoomiyaha xaafadda Xasan Digaale oo ku hadlayay afka xaafadda ayaa uga mahad celiyey hay-adda Save the Children caawimada ciyaareed ee ay u qabatay da'yarta xaafadda. Waxaa kale oo hay-adda Save the Children dhagax dhigtay mashruuc kale oo ku saabsan dhinaca ciyaaraha.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda fulisay Save Children iyo ciddii soo qaadhaanka soo bixisay lagu dhisay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, haddii la yidhahdo, maayirka caasimadda oo noo fuliyey, fududeeyey in aan si aan u heli lahayn garoonkaa la Digaala laga dhisaayona, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo isna maanta nala jooga oo furitaanka oo furi doona, isna waanu mahadnaqaynaa.
Horta magacayga waa Maxamuud Ibraahim Xuseen. Waxaan ka socdaa xaafadda Cumar Digaale, gaar ahaan dhalinyarta kubadda cagta ee xaafadda. Halkan waxaan ka salaamayaa hay-adda Save the Children ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa Arsenal Foundation oo garoonkan naga caawiyey.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorame ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolkaasi in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, sidoo kalena tacsi u diray dadkii ehelkoodu ku dhinteen shaqaaqadii ka dhacday wadanka Itoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Abukar Caafi.
Gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, culimaa udiin iyo waxgarad kala duwan ayaa dadka reer Awdal ugu baaqay inay istejiyaan oo ay ka shaqeeyaan xaaladda nabadgelyo.
Ikhwa Islaamku waa dad walaalaa, meel kastuu joogo, hadduu Soomaaliya, hadduu Oromo yahay, hadduu alla ciduu doonaba ahaado. Waxaan leenahay nabadgeliyo, hala nabadgeliyo ummadda walaalahayna dhex taalla.
Dad wax magarata ah oo aan maarata iyagu waxba eegaynba ayaa waxaa sameeyey. Dadka halkii nala joogay Oromada waxba may geysanin, kuwa halkaa lagu laayana waxba may geysan. Runta marka la sheego, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa." Dee nafina waxayna geysan Ilaahay ku qaadi maayo. Qofku dembi una geysan in lagu ciqaabana wax Ilaahay uu aqbalaya maaha. Waa waxay diinteenu ina farayso, oy dadnimadu ina farayso, oo caqliga saxdii ina farayo. Marka arrintaasuu baaqayagu yahay, annagoo culimmadii iyo salaadiinta iyo guddoomiyihiiba ah.
Bulshada waxaan leenahay, Somaliland waa hooyadii nabadda. Ciddii wax dhaqdhaqaajinaysa ee dhibaato wadda waxba kama jiri doonaan. Baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Halka mushkiladu ka dhacayaan dawlad baa joogta, dad baa jooga, cid walibana nabadda way danaynaysaa.
Laba baaq, mid wuxuu ku saabsan yahay gobolka Awdal ama Somaliland oo dhan. Dadka walaalaheena Oromada ina dhex jooga waa dadaan walaalnahay, waa dadaan isdhallay, dad xuduud inoo kala soocan tahay ma aha. Dhacayna wax loo tashaday ma ahayn, in yaroo sufaha ah oo safiihiin ayaa ku tallaabsaday oo dilkaa sameeyey. Marka dadka ina dhex joogo inaynaan inagu kula kicin aargoos, aynaan kula kicin. Gaar ahaan gobolka Awdal waxa lagu yaqaanay dulqaad baa lagu yaqaanay. Waxaanu baaqu diraynaa, hadday dowladda tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday waxgaradka Oromiya ay tahay, inay arrintaasi tallaabo ka qaadaan, wixii waxaa sameeyey maxkamadaha sharciga ah ee la soo taago. Mar labaad waxaan ku guubaabinayaa dadka gobolka Awdal u dhashay dhalinyarada ah, walaalayaal, dadka ina dhex jooga ee Oromada ah yaan waxba loo dhimin.
Dadweynahana waan la hadalnay, culimo diin ahaan iyo maamul Iyo odayo waxaanan leenahay ha la istajiyo, nabaddana ha la ilaaliyo. Waliba oo lasoo sii daayay dadkii shalay gadoodku shalay u yar ahaa, xalayba boolisku ilaa 30 qof bay hayeen, xalayna xaafadahoodii bay geeyeen. Wax dhib oo dhacay oo weyn oo weli jirtaana ma jirto. Kale waxaan ka sheegi karaa iminka ma jiro. Waxyaalaha rumarku in wax la sheego oo nin siyaasiga sheega maaha, laakiin dhibi way dhacday, siday doonta baa u dhacday.
Baaq nabadeed oo ku waajahan ummadda ku nool Somaliland, khaasatan degmada Boorama iyo weliba qowmiyadda Oromada. Qowmiyadda Oromada waxaan leenahay, dagaal u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo magaca Oromo ma jiro. Walaalahayaga Oromow, arrintaasi sida ugu dhaqso badan wixii caqli leh ee diinta Ilaahay fahansiiyeyba arrintaa waxayna ka qabtaan. Dowladda Itoobiyana waxaanu diraynaa baaq nabadeed inay ummadda ku dhex nool gacan bira ku qabtaan, wixii hadhay ay badbaadiyaan. Maanta ummadda reer Somaliland iyo dadka degmada ku noolna waxaan leenahay, maatida iyo maganta diinteenna nama farin inaan taabanno. Dheg haddii la gooyana daloolkaa hadhaa, masiiba hadhay dhacdana biyaa lagu shubaa. Markaa waxaan leenahay dadweynaha ku nool degmada Boorama iyo ummadda reer Somalilandba, xaaladda in dhug weyn loo yeesho oo ummaddaa la nabadgeliyo, maatida inagu dhex noole magantaynoo ah ee weliba muslimiinta ah.
Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama. Waa Xaafi, Raadi Hargeysa, Boorama.
Maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada ayaa kormeer kusoo maray goobaha waxbarasho ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waa kan wariyay Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Berbera, iyagoo halkaasina soo kormeeray sida ay u socdaan goobaha waxbarasho iyo dugsiyada wakhtigan lagu soo noqonayo. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid.
Shaqaalihii min nadiifisooyinkii ilaa macallimiinta iyo maamulayaasha waa diyaara, way joogaan. Wallaahi waa ayaan daro in maanta 45 cisho ay ardaydeenii dib uga dhacaan waxbarashadii, markaynu gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera ka hadlayno, hadhowtana aynu imtixaanaadka ka cabanno.
Ma jiraan. Waxaanu faraynaa dhammaan waalidiinta ku dhaqan degmada Berbera, odhan mayna xagaabaxay, ku dhaqan degmada Berbera, inay ardaydii keenaan dugsiyada, waayo haddaynu u noqonno gobollada kale ama degmooyinka kale hoos yimaada gobolka Saaxil, waxaa la galay first ox.
Ku codsanaynaa, waxaa diyaara macalimiintii wax u dhigaysay, waxaa diyaara oo taagan standby ah waashmaanadii, waxaa diyaara nadiifisooyinkii, waxaa diyaara qolaalkii iyo iskuullada kuwii extensionka lagu diyaariyey oo soconaya, qolalkii ardayda lagu kala fudeydinayay. Waxaanu kaa doonaynaa, aan kaa sugaynaa ilmahaaga inaad goor hore usoo dirto waxbarashada.
Aad iyo aad waxaanu la hadlaynaa dadweynaha reer Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Degmooyinka kale ardaydoodii way yimaadeen, iskuulladiina way furan tahay waxbarashadoodii, laakiin dib u dhacu had iyo sanad walba wuxuu ku yimaadaa magaaladan Berbera. Dadweynaha reer Berbera waxaanu ka codsanaynaa, maadaama macallimiintii iyo mas-uuliyiintii dowladda hoose iyo waxbarashadiiba u diyaar yihiin, fursadda ay dowladda hoose ka qabto wasaaradda waxbarashada waa fursad aad u ballaaran. Weli gobollada qaarkood kuma arag gaadhi 5ta aroornimo mikrafoon la saaro oo leeyahay ardayda dugsiyadaa tagaan, weli gobollada kuma arag. Waxaan leeyahay waalidiintu hurdada a ka kacaan, ardayda dugsiyada a keenaan.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga agoomaha ee Wadaamago ayaa ka waramay baahiyaha ka jira dugsigaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariya Jaamac Boodacade.
Dhismahani waa mid ka mid a madarasadaha ay wax ku bartaan dadka aqoonta ahi ee ku yaala gobolka Saraar, waxaana madarisadani ay ku taallaa degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolkani. Dhismaha madarisadani oo ay hore ugu tamarucday muxsinad u dhalatay degmadani Wadaamago ayaa haatan waxaa wax ka barta arday aad u tiro badan, kuwaasi oo isugu jira agoon. Dhibaatada ugu weyn ee madrasadani haatan haysataa ayaa ah ardayda kala duwan ee wax ka barata madrasadaasi oo aan haysanin galaasyo ku filan ama qolal ay wax ku bartaan.
Waxaana warbaahinta qaranka Somaliland oo halkaasi booqatay ay ka wareysatay duruufaha kala duwan ee madarisadani haysta maamulka iyo macalimiinta madrasadaasi iyo qaar ka mid a culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar, kuwaasoo sheegay in haatan loo baahan yahay in dhismayaal cusub oo ay ardayda wax ku bartaan loo kordhiyo madrasadaasi, iyo sidoo kale in loo sameeyo nafaqayn iyo gunooyin kala duwan oo lagu tamarucayo macalimiinta iyo howlwadanada kala duwan ee wax ka bara.
Waxaanu halta joognaa magaalada Wadaamago ay ka jirto malcaamad qur'aan ah oo loo maaragtay agoonta ay leeyihiin deegaankaas, agoontaas leeyihiin. Malcaamadaas oo laba fasal ah, dad badan oo 70 qofina dhigto. Maanta halkan waxaan maaragtay dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ee la baxa, ama ha dhowaado ama ha dheeraadee, aan warbaahinta uga maaragtay uga baahinayaa in halkan ay ka jirto malcaamad agoomeed, malcaamadaas oo u baahan, dadkaas oo u baahan wixii qof waliba u baahan yahay. Hadday maaragtay marya tahay waa u baahan yihiin, hadday wax la quudiyo tahay waa u baahan yihiin, hadday guryo la dhisay waa u baahan yihiin. Oo agoomaa, agoonta waad og tihiin, qofka agoon kafaalo qaata inuu maaragtay Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyo. Marka waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin hadda maanta waan sheegayaa laba qol, laba fasal iyo office oo baahidu keentay waa loo baahan yahay, waayo dadku intaa waa soo xaroonayaan. Waxaa kaloo u baahan yihiin macallimiinta dhigaysana, iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin dee qof wax dhigayaa wixii uu heli lahaa. Markaan isku qiyaasnay arrintaa, lacag dhowr iyo toban, 5,000 iyo 10,000 oo dollara ayaa ku baxaya.
Waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah, kuwa gudaha ee localka ah iyo kuwa debaddaba, aan baahida la tilmaamay ee faraha badan leh ee macallinka leh ee laba qol oo haddii Alla ka dhigo fasalla ah iyo ofiskii ay ka mid yihiin, kharashka intaa la eg ee uu sheegay Sheekh Maxamed Shire na uu ku baxayo ama uu ka sii badanayaba, in nalaga soo caawiyo. Meel wax la gashadana waa meeshii ugu khayrka badnayd, li'annahu marka hore waa agoon wax lagu tarayo, waa marka xigta ee waa diin. Waxa agoonta lagu taraya lagu dhiganaya waa diine, wax kale maaha. Wax la barto waa wixii ugu sarreeyey, agoontuna wax ajar laga helo waa wixii ugu ajarka badnaaye ugu fiicnaa. Haddii xataa boodhan ay u hoydaan nalooga dhigi karo oo cid kafaalo qaadan karta la helo, waxaanu jecellahay in boodhan nalooga dhigo. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa galabta fursaddatan. Magaaladu waa magaalo ballaadhan oo laakiin ma laha maxad diini ahoo dadka kale aan agoonta ahayn ay ka faa'iidaystaan. Taa laftigeeda cidda maxadada iyo waxaa haddii Alla ka dhigo aan wax ku tarta, waxaanu ka codsanaynaa dhulkii annaga ayaa haysana oo waannu helaynaa dhulna looga dhiso. Cid haddii Alla ka dhigo maxad diiniya noo awoodi karaysa haddii markaa ay jirto.
Baahida madrasaduna marba meel bay taagnayd oo ay ma garanaysaa soo marxalad kala duwan bay soo martay. Marxaladii kala duwanaayay soo martay, maanta taa laga warramayo unbaa ugu dambaysay. Cid kasta oo wax gashatay oo ay ugu horeyso Canab, Saynab Ibraahim, Salebaan, maxaa Salebaan Cabdi, dad fara badan oo aanan tirakoobba ku heli karin oo hantidooda iyo maskaxdoodaba geliyey, ninka leedaa Yaasiin Maxamed Mire. Ilaahay subxaana wa tacaala intaba waxaan uga rajaynaynaa khayr badan iyo ajar badan Ilaahay ka siiyo.
Baahannahay waxaa ugu horeeya oon anugu kolley aada ugu sii baahannahay ka macalimiin ahaan, yacniga xarunta qolka ofiska ama xafiiska ee ardayda iyo macalimiinta iyo agabka madrasadda ay ku shaqaynayso oo dhanba ah. Ta labaadna labada fasal ee odayaashuna ay ka dhawaajiyeen, iyaduna waa baahida labaad ee aanu iyadana aanu u baahanna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha shirkadda isku socodka alaabaha iyo dadka ee Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyada casriga ee ay kusoo kordhiyeen shirkadaasi, isagoo dadweynaha uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay ula macaamilaan shirkadaasi, islamarkaasina ay u aamineen. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo sharaxaya adeegyada kala duwan ee shirkadaasi ay u qabatay dadweynaha reer Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Horta guud ahaan runtii waxaan ka wada tacsiyadaynayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan shilka isaga ahaa ee dhacay dowgaa sheikh ka dhacay. Si fara badan baa loo qaadqaatay oo qaarba dhinac bay ula kaceen, laakiin shilkaas siduu dhac waxay ahayd gaadhi meesha marayay oo Break qaban waayey. Markii uu break qaban waayeyna, runtii inankii darawalkaa waday oo xalkii ugu dambeeya u arkay inuu buurta ku dhufto gaadhiga sidaan dowga ugala dhixin. Markaa buurtii uu ku dhuftay, Ilaahay gaadhigu wuu joojiyey, gaadhigu waa istaagay, ma dhicin. Waa intii uu gaadhigu socday aanu istaagin, nin baa ka booday, ninkaas waa geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Dad kale oo gaadhiga dhexdiisa ahaana runtii shilal fudud oo aada u fudud baa soo gaadhay. Waxaananu leenahay dhammaan intii wax ka soo gaadheen iyo shacabka reer Somaliland dhammaantiiba, arrintaa iyadoo ka tacsiyadayna. Waa arrin aan runtii naxdin leh, waa arrin aan dhicin inta badan, laakiin qadarka alloon bay ku dhacday oo darwalnimadayada iyo runtii professionalkeelka kuma dhicin, qadarka ale ku dhacday. Waana dhacda had iyo gooro gabadhida maraysa dowga gaadhi uu naqasku qaban waayo oo deetana in badan bay dhacdaa. Kuwaasun badan ka mid ahayn, laakiin waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa darawalkii inoo waday gaadhiga inoo waday iyo dadkii ku samray gaadhiga dhexdiisa iska xejistay, intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka arrintaas shirka ahi saasay u dhacday. Shaqada shirkaddu ay u hayso bulshada wax alaali wax iska bedel ma jirto. Waxaan u malaynayaa gaadhiga shilku gaadhay daqiiqad ka mida uunbuu soconaya, laakiin ilaa 50 gaadhi, 60 gaadhi baa waddada ku jiray daqiiqadda lafteeda. Waxaaba yaraatee iska bedelay maalintii uu shilku dhacay iyo maalintii ku xigtay iyo maanta kusii xigtay, midnaba wax iska bedelay ama iska bedelaya ma jiraan. Dadkuna dee kolley waynu dareensanahay oo markaa runtii la eego, bariya galbeed waxay aada qayb uga qaadatay inay shilalkii waddanka dhex jiraan yarayso. Way yaraysay oo waxaynu ognahay in fara badan dariiqa noohooyin iyo gawaadhi yaryar iyo gawaadhi kale oo fara badan ay hadiyo goor ku qalibmi jireen ama ku dhici jireen, laakiin intii shirkaddan soo baxday ee dadku ay barteen aad buu hoos ugu dhacday. Kolley wasaaradda qaabilsan oo ka sugayna sanadkan iyo maxaan idhahdaa waqtiyada dambaba.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Qaranka Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa shir ay isugu yimaadeen si weyn u cambaareeyey xasuuqa ba-an ee ka socda wadanka Burma ee lagu hayo dadka Rohingya ee muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Burma. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa kulankan ay isugu yimaadeen magaalada New York waxa ay kaga hadleen in loo baahan yahay in caalamku uu tallaabo uu ka qaado wadanka Burma si markaa loosoo afjaro dagaalada iyo xasuuqa ba-an ee lagu hayo dadka markaa muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Burma. In ka badan 5000 oo ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen iska horimaadyo dhexmaray ciidamada militariga wadanka Burma iyo dad qaxoonti ah oo markaa laga raayay deegaanadooda oo ku dhaqan wadanka Burma. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga hadashay arrinkan, islamarkaana sheegtay in tallaabooyin deg deg ah loo baahan yahay in la qaado si markaa loosoo afjaro xasuuqa ba-an ee ka socda wadanka Burma. Dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Burma oo lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin ilaa 5 milyan ayaa waxa ay dowladda sidoo kale ciidamada milatarigu ay go-aansadeen markaa in laga saaro dalka, islamarkaana deegaanadooda laga qaado, taasoo sababtay xasuuq fara badan oo markaa loo geystay dadka Rohingya oo ah dad islaam ah oo ku dhaqan wadanka Burma. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka doodeysa sidii laga yeeli lahaa wadanka Burma si ay u joojiyaan xasuuqa ba-an ee ka socda wadanka Burma. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida shir madaxeedka nabadeynta wadanka Suuriya ayaa waxa uu ka furmay wadanka Kazakhstan. Shir madaxeedkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhinacyada isku haya wadanka Suuriya, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in xabad joojin ay ka bilaabmato wadanka Suuriya si markaa loosoo afjaro dagaalada aadka u xooga badan ee muddada 5ta sanadood ah ka socday dalka Suuriya. Dagaalada Suuriya ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 350,000 oo qof, iyada oo la sheegay in ka badan 5 milyan oo ruuxna in ay guryahooda ay ka qaxeen. Ciidamada uu taageera madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxaa la sheegay haatan in ay wadanka Suuriya 70% ay gacanta ku dhigeen, isla markaana soo dedejisay in markaa shir madaxeedkani uu qabsoomo, sida ay sheegeen dadka ka faalooda arrimaha siyaasada Bariga Dhexe. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadaan idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo nooli kulante.